Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacayga waa Xanad Cali Guuleed. Guntanka wararka Goobjoog ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Waxay ahaaday xilligan in doorasho la aado oo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga oo madaxtooyada iyo baarlamaanku ay ku jiraan.
Waa abukaati Daahir Carab oo sheegaya in madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan u lahayn awood inuu joojiyo shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale caawa guntanka ku jira waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta beri oo Talaadaha safar uu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, si halkaa kulan uu ula qaato madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Kenya ayaa si wada jir ah maanta u furay safaradda Kenya ee Muqdisho, iyo weliba falanqeyn ku saabsan xaaladda murugsan ee ka dhalatay ee doorashooyinka gobolada waqooyi oo uu nala falanqeyn doono abukaate Daahir Cumar Dhegi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya caawa ee guntanka wararka Goobjoog. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa lagu wadaa in maalinta beri oo Talaada uu u safro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo kulan uu kula qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ilaxa ogaal ah oo Goobjoog News ay helayso ayaa sheegaya safarka ra-iisul wasaaraha uu salka ku hayo arrimo la xiriira xaaladda labada dal, arrimaha socdaalka dhulka iyo cirka, amniga, ganacsiga iyo weliba fiisaha iyo arrimo kale. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha Goobjoog Yaxya Soo Cade.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu Talaadada u safro caasimadda Kenya ee Nairobi si uu ula kulmo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Master Kenyatta ayaa Roble casuumaad ugu soo dhiibay Raychelle Omamo, taas oo shalay timid Muqdisho kulamana la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilo xogogaal ah oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegaya in ajandayaasha safarka Roble ee Nairobi ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha socdaalka dhulka iyo cirka, amniga, ganacsiga, fiisaha iyo arrimo kale. Qoraal Axaddii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble kadib kulan dhex maray isaga iyo Raychelle Omamo ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Xukuumadda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in dacwadda muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Safarkan Rooble ayaa waxa uu dhaliyey khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa, iyadoo labada nin ay isqabsadeen. Sabtidii Farmaajo ayaa horodhaclaan waxa uu soo saaray wareegto uu ku joojinayo in xukuumadda Rooble ay wax heshiis ah ay gasho muddada kala guurka ah, waxaana afhayeenka madaxtooyada oo akhrinayay warka ka soo baxay Farmaajo uu yidhi sida tan:
In hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah, ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah.
Dhankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulul uga jawaabay digreetada, waxa uuna sheegay in shaqada uu si caadi ah usii wadayo oo uusan khuseynin waxa uu Farmaajo uu ka hadlayo. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo saxaafadda u akhrinaya warmutiyeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu yidhi sida tan:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xidhiira heshiisyada caalamiga.
Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, isla markaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda.
Isqabqabsiga Farmaajo iyo Rooble ayaa imanaya xilli dalku uu ku jiro doorashooyinka, waxaana la saadaalinayaa in arrinkan ay saameyn ku yeelan doonto natiijada iyo hanka Farmaajo.
Sharci yaqaanaha ayaa waxa ay sheegayaan xilligan in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan xilligan lahayn awood uu ku joojiyo shaqada xukuumadda. Abukaate Cumar Aadan Dhegey ayaa sheegay in Farmaajo uu la yaaban yahay siduu warka u dhigay awoodda ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta.
Arrinta isqabsashada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, waxaan u malaynaa inaysan wax sharciyadahoo isku qabsadaanuba inaysan hadda jirin. Haddii sharciyan la yidhaah oo xilligii ay noolaydo ama baarlamaanka waqtigiisu jiray ama xukuumadda waqtigeedu jiray haddii lagu jiri lahaa, dee sharciyan ra'iisul wasaaraha iskale shaqadaan, madaxweynuhu male. Waayo madaxweynuhu sidiisaba waa parliamentary, waana nin sharafeedoo markay inta dowladdu heshiisa soo gasho oo xukuumaddu soo ansixiso heshiiskaasoo baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku aqbalo oo kadib uu si sharafeed ahaan madaxweynuhu u saxiixa moogiyi. Isagoo madaxweynuhu wax ama faragelina ama heshiisyadaas ama cidda la gela iyo mid uu shaqa ku leeyahay midna male. Markaas meesha loo geeyo haddii uu wax ka qabo waa sheegi karaa baarlamaanku saxiixa, laakiin hadda cidda heshiis la gela iyo ciddana la gelin heshiiska sida uu yahay iyo madaxweynuhu wax shaqa ku leeyahay sharciyan. Laakiin hadda marxaladda lagu jiro ayaa waxay tahay marxalad aysan dowladduna sharciyad geli, macnaa heshiis geli karin, baarlamaan hadda u diida, ayo waxa dadka ka wakiilka dowladda maaha, xukuumaddana maaha, madaxweynahana maaha. Waxa dadka wakiilka waa golaha shacabka. Golihii shacabkana waa la ogay 27 Nofembar uu ka dhamaado waqtigu. Marka maadaama aysan sharciyad baarlamaan iyo sharciyad xukuumadeed midna aysan jirin, haddana hadda doorashooyinaaba la galay oo already baarlamaanka 11aad ayaa qaar kamid a la doortay. Marka baarlamaanka horena sharciyad waa ka luntay, xukuumadduna mar hore yahay. Marka hadda wax sharci ahoo lagu doodayo ma jiraan, laakiin asalka waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Hadda waxay isku haystaan marka waa isjiijiid adiga un danaha siyaasadeed iyo rabitaan wax noocaas oo kale mogi, iyo ra'iisul wasaaraha laga bartay inuu yahay nin la leeyahay oo madaxweynuhu iska leeyahay oo waxsan madaxweynuhu ogeyn aan samayn karin. Marka dambe madaxweyne waxay la yaab ku tahay inuu waxaan isagu uusan ogeyn uusan dhihin yeel uu madaxweynuhu yeela la yaab ku ah. Laakiin labaduba macnaha especially xukuumaddu wax sharciyada oo heshiisa ku gasho hadda ma haysato. Madaxweynahan markii la lahay soo saaro weliba lagu baryaayo meel walba la horgeeyo shaqa lama qaban kara wax oo dhan waa diiday. Hadda marka ninkan oo isagu wuxuu u sheegay keliya yeeli jiray oo hadda wax sameeyo inta arkay oo tallaabooyin qaadayo ayuu isaga xaniba, waxba sharciyad male. Madaxweynuhu hadda soo saarna ma ahayn, in ra'iisul wasaaruhu hadda sameeyana ma aha. Madaxweynuhu hadda arrintan uu soo saara waa arrin waxa la yidhaahdo milkiyaddii ka baxay ra'iisul wasaaruhu, taasuu rabaa inuu milkiyadda iska leeyahay, waa milkiyadan jirin lahaa. Hadda arrintan ra'iisul wasaaruhu u socdo, dee hadday sharciyad lahaa laheed oo ay isku diri lahaayeenba, waxa loo socdaahe waa Ethiopia Kenya in xiriirkeedii la soo celiyo, ugu horeysa jaadka in la soo celiyo. Jaadkana madaxweynaha iyo dad familigiisa allayn wuxuu uga xiran yahay Ethiopia in laga taabto aan la ogolayn. Waxaad ogtihiin for example haddii intii jaadka Ethiopia uu ka xirnayo kale heerka waxaa la gaaray la yidhaahdo iyadoo Ethiopia jaadka laga keenayo, airportka laga soo dejinayo, waddooyinka lagu cunayo, in dad loo dilo jaad ay wadaan inta ka keenay Kenya, kuwa Kenya ka keenay hala dilo. Baasha heerkaasay taagneed oo sharci darra iska ah. Marka arrintaasay badatay. Wuxuu yidhi ninkii Geela Shubaab, wuxuu yidhi boobay barteen iyo biyo xumbale waanu bukaan. Marka madaxweyne arrinta noocaas u barto intii ka sharciyeyso, dee isaga wuxuusan rabin inaan la yeeli karin oo arrintaas uu nimankaas u xiray ay familiga yihiin inaan laga daba hadli karin. Marka kanoo hadda hadlaa way arkay, laakiin hadda kanoo hadda sharciyada wax ku ansixiya male. Madaxweynuhuna taas uu ka bukaa mogiya. Hadda wax kale oo waa niman waddada inta ka baxeen duur ku dagaalamaya. Process hore u socda waa la dhamaystiri kara, laakiin process hore lama bilaabi karo. Processkan arrin hore soo socota maahan. Waa Kenya marka hore laga joojinayo si sharci loogama joojin. Hadda ku naqshadeeda waxay u baahan tahay sharciyad kale lagula noqdo. Marka ha process hore jira, wax hore jira waa dhamaystiri karaa, laakiin wax cusub ma bilaabi karo.
Marka doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka ee bilowday maxay saameyn ku yeelan kartaa khilaafka soo ifbaxay?
Haddii labadii nin oo ay wuxuu ka dhexeeyeen oo ninkii shaqada waday dhan oo haddii Ilahay ku ran ra'iisul wasaaraha oo loo awood garay marka hore sharciyan u lahaa layskuna ogaa in wada madaxweynuhu waa murashax, ma wadi kara isagu iyo madaxweyne hadduu khilaaf ka dhex dhaco. Aniga waxaan isleeyahay kartida ra'iisul wasaarahay ku xiran tahay. Hadduu kartida ra'iisul wasaaruhu halkiisa ku adkaysto yidhahdo shaqadan anaa iskale, doorashadan iyo waxaana dee isagaa siduu rabay u soconay, madaxweynuhuna hadda waa iska magaciyaal xafiiska fadhiya moogii, isagu wax awoodana male, wax ishortaagana male, waxbana kama bedeli kariyaba. Marka isagaa keliya waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu sugnaado, sharciyana waa ku sugan yahay, qalbiyana inuu inta sugnaado yidhahdo shaqadan iskale. Marka waxay ka bedeli kartaa waa yaratay marka.
Dhanka kale, abukaate Daahir Carab oo isna ah sharci yaqaan ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xaq uusan u lahayn inuu soo saaro warqad uu ku hakinayo howlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Daahir Carab oo Goobjoog u waramay In warqadan uu soo saaray madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday aysan saameyn ku yeelan doonin shaqada xukuumadda, sida uu sheegay.
Sida aan ogsoonahay, dhammaan hay-adaha dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo baarlamaanka muddo xiloodkooda xilli hore u dhammaaday. Waxay ahaaday xilligan in doorasho la aado oo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga oo madaxtooyada iyo baarlamaanku ay ku jiraan. Haddii uu dhammaado muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah, dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah iyo doorashada dambe inta u dhexayso, cid shaqo qaba karto oo hay-adaha dastuuriga ka mid ah oo aan xukuumadda ahayn ma jirta haba yaraatee. Sida aan ogsoonahay, arrimaha laga hadlayo waa arrimo dastuuri ah oo lagu qeexa dastuurka. Qofka shaqadiisa, waajibaadka, awoodaha hay-adaha dastuuriga badanaa waxaa lagu qeexaa ama lagu sheegaa dastuurka ayaa lagu sheegaa. Dastuurku wuxuu u ogolaanaa kaliya xukuumadda inay shaqo qabato inta lagu jiro dhammaadka muddaxileedka iyo doorashada dambe inta laga gaarayo, sida uu qabo qodobka 103aad ee dastuurka federaalka kumeel gaarka ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Dastuurku uma ogolo ama ma jiro qodob dastuuriya oo sheegaya madaxweynaha muddaxileedkiisu markuu dhammaado inuu shaqo qaban karo. Sidoo kaleeto baarlamaanka muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Ma jiro qodob dastuuri ah oo tilmaamayo in baarlamaanka muddaxileedkiisa markuu dhammaado oo baarlamaanku shaqo qaban karo, haba yaraatee ma jiro. Waxaa soo hirtay xukuumadda. Qodobka 103 ee dastuurka federaalka kumeel gaarka ah waxaa lagu jideeyey in xukuumaddu ay awood u leedahay inay sii wado howlihii hore u socday ilaa ay kala wareegeyso xukuumad kale xilka ay kala wareegeyso. Marka arrimaha laysku hayo hadda waa arrimo howlay hore u socday, oo waxaan ognahay xiriirka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxay ahaayeen arrimo hore u socday oo soo jiitamayay, marna xumaanayay, marna wanaagsanaanayay, waana arrin muddo soo jiitamaysay. Marka xukuumaddu inay ka shaqeyso hagaajinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya waxay ka mid tahay waxyaabaha uu siiyey qodobka 103aad ee dastuurka federaalka kumeel gaarka ah. Dabcan wadaxaajoodka iyo hagaajinta xiriirku wuxuu maraa maraaxil kala duwan. Dabcan xukuumaddu markii ay heshiis gasho oo arrimahaas lagu hagaajinayo, ugu dambeyn wuxuu u baahan yahay in baarlamaanka la geeyo, madaxweynuhuna uu muxuu ahaa saxiixo oo uu ugu soo saaro bulletin official ugu soo saaro sida heshiisyada kaleeto ee caalamiga ah. Hase ahaatee is-afgarad iyo wadahadal lagu hagaajinayo xiriirka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya xukuumaddu waa geli kartaa.
Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdishona waxay nasiib darro ay ku tilmaameen wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo keentay khilaaf markaasi soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan oo la hadlay Goobjoog waxay sheegeen inay muuqanayso khilaaf hor leh, taasoo ay sheegeen inay sababi karto in dib u dhac ay ku keento arrimaha doorashooyinka. Waa kuwan iyagoo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ka hadlaya aragtidooda.
Dalka dadka haya arrintaas hadda farxad badan nama gelinayso runtii haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana xanuun gaar ahaan. Weliba waxaa si gaara hadda iigu muuqanaya madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4 sano ayuu soo qaatay. Shacabka Soomaaliyeed marxaladdii ay ku soo dhoweeyeen iyo maanta oo la joogaa, waxaan isleeyahay runtii wakhti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga baran karo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo waayo aragnimadiisa waa la soo maray. Waxaan u arkaa xaqiiqatan baahi badan oo saakay aan isleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummaddan Soomaaliyeed waa u qabtaa ma jiro, ma garad ma jiraan qabaa. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waxaan u arkaa in ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacnayd ee u baahnayd runtii in laysu dumo inuu kala fogeeyo, oo arrintaasu weliba xilliga ay ku soo aaday ay u muuqato arrin lagu kala fogaynayo Ummaddaas Soomaaliyeed iyo qabaa'iladaas meel walbaa uu dhibkoodu ka holcayo in la isu soo aruuriyo oo deganaansho siyaasadeed lagu soo dabaqo, arrin lidi ku ah oo ka hor imaanaysa inay tahay ii muuqanaya.
Ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhun baa isqabsanayey. Marka sanadkan intuu Farmaajo joogay waxaan lahayn khilaafka madaxda wuu yaraanayaa baan lahayn, laakiin waa dhacday oo khilaafka waxaa khadka kaga baxay ninka la yidhahdo Khayre, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaarihii hore. Haddeer hadduu jiro marka khilaafkaas oo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha ka dhex abuurmay hadduu jiro, waa arrin naxadinteeda leh, sababtoo ah dalkii oo doorasho ku jira, dalkii oo qalalaaso badan oo siyaasadeed ku jira, dalkii oo khilaafyo badan ee maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku dhex jiraan, inay saaka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa khilaaf ku dhex galay, arrin laga naxay noqonaysa arrintaasu. Waxaan rabaa markaa in khilaafkaas uusan bannaan ku soo bixin. Madaxdii qaranka ee dalka hoggaaminaysay saacaddan iyo xilligan inuu khilaafku dhexdooda maro waa arrin aad u nasiib darro ah. Waxaana u jeedinayaa inay arrintaasi aysan bannaan ku soo bixin, khilaaf madaxdaasna aan la ogaan, hadday wax jiraanna la soo afjaro, dalkan iyo dadkan la badbaadiyo, doorashada la galayna loo jeesto, laga miro dhaliyo, sababtoo cadowgu intaasuu rabaa. Caawa madaxdii qarankaa iskhilaaftay buu cadowgeena oo dhan buu jecel yahay. Caawa inta xalay aan maqlaynay cadowga maqlaa waa ku faraxsan yahay.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday, ra'iisul wasaarahana muddaxileedkiisu waa dhammaaday, labadooduba waa kusimayaal. Maadaama kusimayaal loo arkay oo la yidhi xal ha keenaan oo doorasho ha qabtaan, ma ahan in heshiisyo caalamiya ay galaan. Khilaafka waxaa lagu xallin karaa isku tanaasul, in la isku tanaasulo oo dadka iyo dalkan loo turo. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, dalkan iyo dadkan ha loo turo, yaanan khilaaf iyo isjiijiid dambe, dalkan wuu ka daalay.
Haddii la shaqaynayo waa la isqabanayaa, laakiin waxaa waaye waa in lagu saxaa mar walba sida loo shaqaynayo. Shuruucay leedahay, shuruucda nin walba uu leeyahay ku shaqeeyo. Ra'iisul wasaarahan maanta wuxuu u idmayaa inuu waddanka samata bixiyo, doorasho gaarsiiyo, muxuu ahaa maamulada oo madaxweynaha la kulmi waayo xataa asaa la kulmiyey, muxuu ahaa maanta meel mariyey. Marka waxaa laga rabaa shaqadaas inuu u qabsoontaa laga rabaa, khilaaf kale inuu meel iska dhigaa laga rabaa, shaqaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha shaqaha aada hadduu ku fillaan waayna asaa ku ceebaysan.
Madaxweynaheena sharafta leh waxaan kula talin lahaa, waxaa la yidhaahdaa tala marna waa ku seegtaa, marna waa ku seegtaa. Markaa kula sanameed qaadata maanta yay ku seegin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa tiri doorashaa la aadahayaa, waa la aaday. Warkaad maanta ka daba keenta waa kugu qalad. Hal maadana waa tuhunsannahay, warkaas inaad soo daysaanna waa rabaa. Heshiiska lala galayo dowladaha deriska wuxuu ugu lex jeclo badan yahay dowladda Etoobiya, wuxuuna u yeelaa jaadka asaga iyo walaalkiisa u yimaado u yeelaa jaadka Kenya. Hadduu yimaado ka Etoobiya, Soomaaliya cuni mayso. Siyaasadda meeshaasay ka socotaa. Dan marka Etoobiya lagu qoto lacag ah, annaga bacdi dowlad iyo dowlad u burburi mayno. Madaxweynaha walaalkeen waxaan kaga digaynaa dan asaga iyo walaalkiisa shakhsi uu ka leeyahay inuusan dalka ku baabi'inin.
Guntanka wararka Goobjooga caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Hanad Cali Gulada Hanajeer ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.